Qof Soomaali ah maanta waa raacdayn kartaa, laakiin berri asagoo intii ka carab badan oo ka xanaaq badan oo ka dhib badan oo kugu imaana, oo ay u badan tahayna inuu ajnabi wato. Arrinta Gedo wada hadal in lagu dhammeeyo oo wada hadal laga qabaan laga galaan qabaa. Waa gobol ka tirsan Jubbaland. Dowladda federaalka inay Jubbaland kama tirsana, annagaa ka talinayna ay dhahdo suurtagal ma aha. Gobolkaas dowladdan waa dumiyo haysaa, dowlad goboleed jiray dumiyo haysaa, cilaaqaadkayna dibadday ku xumeeyo haysaa. Waxaa ka socdaa waa dulmi. Dadka reer Gedo ayaaba dulmi ay ku tahayba oo lagu joor falo aan qabaa aniga. Dowladdu dib ha uga fiirsan, madaxweynaha weliba si gaaray usii taabanay, ceebay kusii tahay isaga. Meesha ay ka taabanaysana waa garanaysaa.
Bal inuu munaafiq yahay, mas-uuliyadna uunan u qalmin. Shalay isagoo mucaarada ayuu sidaa lahaa, maantana falkii uu shalay ka digayay ayuu samaynayaa. Ciidan dowlad ka tirsan oo weliba Soomaaliyeed ayuu ciidan iyo hub uu Muqdisho ka qaaday ayaa maanta lagu gumaadaya. Gobolkii Gedo uu shalay lahaa waa qalad, dowladduna way ku gardaran tahay, maanta isagaa samaynaya. Yaa diidan Xasan inuu yahay Xasan munaafiq oo aan ballan lahayn, mas-uuliyadna aanan u qabin? Ummadda Soomaaliyeed waxay maanta arkayso waa caddayn ku filan. Madaxweynow, shalay adigu sidaas ayaad lahayd, maantana waxaad doonaysaa falkii aad shalay adigu ka digaysay inaad samayso, dadkuna ay kugu dulqaataan. Waa nacayb gaamuroobay, waa nacayb reer loo qabo, warkaasna waa cad yahay. Madaxweynaha waxaa ka go'an hadal hadda ka hor uu sheegay, inkastoo aan mar ka sheegay channelkan YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Wuxuu yidhi suurtagal maaha Soomaaliya meelna inay mugdi ahaato, meelna ay iftiinto, taasoo kala jeedo in dhul Hawiye uu baaba'o, dhul Daaroodna ay nabadi ka dhacdo, dhul Hawiye dadku ay isnacaan, Daaroodna uu wada socdo. Wax la aqbali kara maaha, horay ayuu u yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Isla falka maanta dhacayana wuxuu ka tarjumayaa wixii uu horay Xasan Sheekh Maxamuud bannaanka ula yimid. Laaluush fara badan baa Geda loo adeegsaday, welina laaluush badan baa loo wadaa. Dadka Geda degan, gaar ahaan beesha Mareexaan, waxaa la yidhi markuu hadlo qofka Mareexaan afka ha loo buuxiyo qab. Haddaad aragtaan qof yar oo damiir leh, ha la ilowsiiyo nolosha damiirta iyo sharafta. Mareexaan gebigood maanta waa wada laaluush, meel kastaba baddii laaluushkaa taalla. Intaas waxaa sii dheer Mahad Maxamed Salaad oo wada ilaa iyo afar boorso oo lacaga ayaa waxa uu ku food leeyahay Garbaharey, halka la doonayo in laga dhigo caasimadda maamulka cusub ee Jubbaland. Markii hore madaxtooyada waxay isku haysteen Xasan Sheekh iyo saaxiibadii, yaynu ka dhignaa madaxweynaha maamulka Jubbalandta aan annagu wadano ee aan sharciga waafaqsanayn. Markii hore rag waxaa jiray watay qorshe ah in laga dhigo siyaasi Ogaadeen ah, laakiin markii dambe waa laga tambadiyey, waxaana la qaatay go'aan ah in Mareexaanna madaxweyne laga dhigo, lacagta ugu badanna gacanta loo geliyo odayaal dhaqameed qabqable afmeyshaar, si deegaankaasi looga dhigo deegaan maamulka Xasan Sheekh Maxamuud hoos yimaada. Ma gobolkaa la dhisayaa mise dana gaaroo Xasan Sheekh Maxamuuda ayaa la fulinayaa? Ayadana waa isweydiin. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Si aad ula jaan qaado barnaamijyadeeda, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan. Subscribe saaro, calaamada kambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Waa YouTube-kayga cusub, ha isku qaldin labada YouTube. YouTube-kan mid cusub weeye, barnaamijyadu waa update. Si lamida barnaamijyada ka baxa channelka Aftahan Production ayaad halkan ka daawataa. Sidaa darteed kusoo biir YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan si aynan kuu seegin barnaamijyada aan baahiyo. Haddaad horey subscribe u saaratay, mahadsanid. Haddaadan saaran, hadda subscribe saaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay Xasan munaafiq oonan mas-uuliyad lagu aamini karin, uu yahay qof aan ballan lahayn, uu yahay qof aanan ixtiraam iyo Soomaalinimo aynan ka muuqan, bal arag markuu mucaaradka ahaa wixii uu ku lahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Qof Soomaali ah maanta waa raacdayn kartaa, laakiin berri asagoo intii ka carab badan oo ka xanaaq badan oo ka dhib badan oo kugu imaana, oo ay u badan tahayna inuu ajnabi wato. Arrinta Gedo wada hadal in lagu dhammeeyo oo wada hadal laga qabaan laga galaan qabaa. Waa gobol ka tirsan Jubbaland.
Dowladda federaalka inay Jubbaland kama tirsana, annagaa ka talinayna ay dhahdo suurtagal ma aha. Gobolkaas dowladdan waa dumiyo haysaa, dowlad goboleed jiray dumiyo haysaa, cilaaqaadkayna dibadday ku xumeeyo haysaa. Waxaa ka socdaa waa dulmi. Dadka reer Gedo ayaaba dulmi ay ku tahayba oo lagu joor falo aan qabaa aniga. Dowladdu dib ha uga fiirsan, madaxweynaha weliba si gaaray usii taabanay, ceebay kusii tahay asaga. Meesha ay ka taabanaysana waa garanaysaan.
Hadalkii uu shala lahaa iyo ficilka maanta uu samaynayo ka warramo. Gobolka Gedo dowladdu way ku qaldan tahay, Jubbalandayna ka mid tahay. Waxaa ka dambeeyey anigu marka aan joogana anaa saxan, qof kale markuu joogana waa qaldan yahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Soomaaliya waxaa madaxweyne ka ah ninka aad u jeedaan. Ninka aynu rajada ka sugayno waa kaas. Ma taqaanaa marka cadowtinimada gaamirooday ee loo qabo maamuladan iyo nacaybka la beerayo? Waa kaaga warrami doonaa. Balse maanta dagaala ka dhacay ee gobolka Gedo, duleedka Beled Xaawo, ciidamo ayaa dagaalamay Soomaali ah. Arrinta igugu yaabka badan ee aan arkay waxay tahay, dowladdu waxay ka soo hadashay dagaalkaas. Waxay tiri ciidamadii Cabdirashiid Janan ee ku shahiiday dagaalkii ka dhacay duleedka Beled Xaawo, shahiiday calaashaan gaalay la dagaalameen gaalo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Goormay cadow noqdeen Jubbaland? Goormayse gaalo noqdeen? Waa shahiiday, wax la aqbali kara ma ahane. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu shahiid u yaqaanaa qofkii la dagaalama siyaasadda Axmed Madoobe. Arrinta marka yaab kale waxay tahay, war meesha waxaa ka dagaalamay labada dhinacba waa Mareexaan. Janan Mareexaanoo wataa, Axmed Madoobena Mareexaanoo wataa. Laba wiiloo Mareexaana meesha ku dagaalamee. Goorma wiilka Mareexaan ee Xasan Sheekh Maxamuudna uu ahlu janno noqday, wiilka Mareexaan ee Axmed Madoobena uu ahlu naar noqday? Madaxweynaha maanta adeegsanaya shahiid oo ciidankii dowladda ee la dagaalamay ciidan kale oo dowladda federaalka kamida ku tilmaamaya shahiid, kan kalena ku tilmaamaya ahlu naar, waa wax lala yaabo waaye oo amakaag iyo muruga ah. Waxaa muuqata marka dowladnimadii Soomaaliya waa taas. Ciddii raje ka qabtana waa taa, ciddii islahayd Xasan Shiiqaa soo macaanaanaya. Horta waa tusaale ku filan, waana waxaana u jeedno dagaalka gobolka Gedo. Horena waan idinkugu sheegay channelkan YouTube-ka Cabdullahi Balwaan, dadka ku xiran Gedo, dadka ku dagaalamaya ee Beled Xaawo ku dagaalamay waa laba wiiloo ilmo adeera oo Mareexaan, weliba jufo hoose ah. Wiilka Mareexaan ee Jubbalandnimada difaacaya waa laba wiil oo Mareexaana oo ilmo adeera. Midna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu naga dhaadhicinayaa inuu yahay shahiid, midna uu yahay nin qaldan oo aan xitaa diinta Islaamka la ogolayn. Aqligii Xasan Sheekh Maxamuud horta waa kaas, cadowtinimadii Xasan Sheekh Maxamuudna waa kaa. Dhowr jeer baan halkan ka sheegay, ummadda Soomaaliyeed ee ugu xiranna way ogyihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga soo dusiyey hadal ahaa inuu yidhi ma aqbali karo in meel ka mida Soomaaliyana ay dulsanaato, meel ka mida Soomaaliyana ay iftiinto, dadka Hawiye, dhulka Hawiye deganna ay colaad iyo nacayb isku qabaan, Daaroodna iyagoo midaysan Jubbaland iyo Puntland ay deganaadaan. Aqli ma ahan buu yidhi. Waxaan samaynayaa waa inaan ka dhigaa Daarood sida Hirshabelle oo kale, waa inaan Daarood ka dhigaa sida Galmudug oo kale. Galmudug 11 qabiilaa degan. Qabiil qabiil kale kalsooni ku qaba ma jiro, qabiil qabiil kale aaminayana ma laha. Laakiin Puntland waxaa degan qabaa'ilo iyagoo dhanba kalsooniya isku qabaan, waa dad isku gurmanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh taas waa diida. Marka wuxuu ka rabaa Puntland inay u ekaato sidii Galmudug oo kale, Jubbalandna inay u ekaato sidii Hirshabelle. Wuxuu rabaa in gobolka Shabeellada Hoose sida Hawiyaha degan ay ula dagaalamayaan Digil Mirifle, sida qabaa'ilada 11-ka qabiil ee Galmudug degan ay u dagaalamayaan ayuu Puntland iyo Jubbalandna uu ka doonaya. Hadalka Xasan Sheekh waa cad yahay. Ma lagu baraarugi doonaa mise xaalku wuxuu noqon doonaa sida uu hadda yahay? Bal isha ku hay wixii kusoo kordhaa channelka YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan. Akhbaaraadka arrimaha guud iyo midda gaar ahaaneedba si gaar ayaan u iftiimin doonaa. Xaalka Jubbaland iyo meeshuu ku dambeeyaan arki doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wufuud buu u diri doonaa Garbaharey. Maha Salaada hogaaminaya, guddoomiyaha gobolka Gedo ee dowladdu magacaawday ayaa tegi doona halkaas. Maamul cusub ayaana la doonaya halkaa in la geeyo. Marka hore waxaa la isku haystay maamulka ha laga dhigo Mareexaan iyo ha laga dhigo Ogaadeen. Markii dambe waxaa la qaatay go-aan ah in Mareexaan laga dhigo. Waxaa suurtagala in xitaa Jenaraal Biixi mar kale la soo celiyo si kalsoonida beesha Mareexaan loo helo.
Haddii la waayo, waxaa lagu raadinayaa laaluush iyo xilal. Kolleyba dadka reer Jubbaland, gaar ahaan dadka Geda degan, faa'iido looma wado. Xasan Sheekh hal dan uu leeyahay, dantaas mooyaane wax kale uu Geda ka raba ma jiro. Dib u dhis ma soo wado, dowladnimo ma soo wado, waa uun xildhibaanadaas uu ka doonayo inuu halkaa ka helo, inuu qaato. Sida uu ku samaynayay Puntland ayuu doonayaa inuu Jubbalandna ku sameeyo. Hamoodin inuu meel ku dhisayo, dib u heshiisiin kuuma soo wado, shacabka Gado dowladnimada lama dhadhansiinayo, laaluush baa indhaha looga ridayaa. Danta laga leeyahayna waa xildhibaanadaas keliya in laga qaato. Mareexaanow, ama laaluush qaata ama diida, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dantuu idinka leeyahay waa keliya xildhibaanada ka soo baxaya gobolka Gedo inuu Axmed Madoobe ka boodo. Wixii soo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa guud ahaanba marxaladaha siyaasadeed, ficilada qar iska tuurnimo ee Xasan Sheekh halkan ayaad uga bogi doontaan insha Allah. Kusoo biir haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan. Nabadgelyo.